Mid aan saaxiibo nahay ayaa hadda ka hor gabar ah asiga jeclaatay. Ma ahan asiga inuu ayada jeclaaday, macnaha ayada ah asiga jeclaatay. Kadibna waxay gaartay in aad darteedaba loo dili rabay, macnaha darteeda ah ina soo baxeen familkeeda ama walaalaheeda qori soo qaateen, kadibna inta laga saaray asiga oo la dili rabo oo ah inay soo carartay gabadhii filmaanta Hindiga oo kaleeto ee isku dhigtay. Waxay tiri, intaa ninkan dili lahaydeen, aniga marka hore hala dilo. Saasay tahayna gabadha iyo wiilka waqtigaas iskuma aysan fiicneen. Qisada ka dambeysa marka in familka gabadha inay qori soo qaataan ay imaadaan guriga wiilka ee la soo baxaan, isla markaasina adigoo dil rabaan gabadha ay ka badbaadiso, ayadoo weliba isku fiicneen oo khilaaf weyn labada famil ay ka jiraan, maxay tahay? Qisadaas ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad janaalkayga subscribe-ka u taabato. Hadda waxaa marownaa 80 iyo xooga ayaa marownaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan 100,000 si dhaqsi leh ku gaarno. Haddii muuqaalkani aad ka heshana, like-ga ha ka iloobin, share-na u dheh asxaabtaada si ay mataqaanaa qisadani aykana nooga soo falceliyaan. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag fikirkaaga qaabka ay wax u dhaceen. Dabcan sanadka waa dhammaadkii 2011-kii, bilowgii ama dhexbartamihii 2012-kii. Waqtigaasi oo ah waqti aad iyo aad xaaladda Xamar ee u xumeyd, meel walbana askari qori wato iyo mid tuug ah oo qori wato oo laakiin wato militariga dharkiisa iyo booliska ay wareegayaan. Waxaa laga yaabaa ayada oo meel public ee tahay ee suuq ee tahay, adigoo socdo inaa mobeelkaagana lagaa dhaco laguna dilo, ninka ku dilayna oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin wax aan laga qaban karin. Xilligaas ayay ahayd. Waxyaabaha lagu saweynaya markii lagu dilana waxay tahay adigoo weliba mobeelka laga qaadanaya, dadka ay u jeedaanna waa ninkan waa laga shakiyey ama bistoolo watay ama Shabaab uu ahaa. Mawduuceenna kuma socdo dhankaasi, laakiin sanadkaasi iyo mase waqtigaasi xaaladda markaasi ahaydna waa idiin sawirayaa si ay muuqaalka ee usii socoto uu qeyb ayay kasoo gali doontaa. Wiilkani ardayayuu ahaa, wuxuu dhigan jiray waxbarasho. Gelinka horeeto ayuu waxbarasho aadi jiray, gelinka dambena waxaa u furneed meel footo ah iyo weliba aroosyadana waa uu duubi jiray. Dhanka familkiisa hooyada waa dad wadaado ah oo ma ogolo waxyaabahan muusiga iyo sawirada iyo muuqaalo la duuba iyo waxaasi ma ogolo. Meelaha hadda la dhaho portrait-ka iyo hebelow portrait la dhaho, markaasi waxay jiri jirtay meel oo footooyin ah, qofka ina footo laga qaado, kadibna Photoshop backgroundka dambe looga bedelo, la cadeeyo iyo waxyaabahaas jiri jiray. Iyo sabdigii axadoo kaleeto in mataqaana sameecado iyo camera laysku kareeyo, arooska la tago, arooska lasoo duuyo, waxyaabahaas jiri jiray. Gabadhan iyo wiilkani marka hal degma ayay degnaayeen, laakiin laba xaafadood ayay kala degnaayeen. Dadka reer Xamarka ayaa fahmi karo, laakiin dadka kaletana waxyaabahay dhahaan koley aniga ma fahmi karin. Laakiin hal degmay degnaayeen, laakiin laba xaafadood kala duwan ayay degnaayeen. Maadaama gabadha wiilka ee jecleed waxay u imaan jirtay meeshiisa shaqada galbihii oo kaleeto markuu ka imaado waxbarashada. Wiilkan markuu arkay marka gabadhan inay mataqaana interest badan ee u hayso ama xiiseynayso ama ay jeceshahay, asigana qalbigiisa nin rag waaye, dad kaleta fara badan iyo gabdho fara badan ayaa mataqaanaa isheeg u haystay, ama nin oo footo ka shaqeynaya ama nin mataqaanaa waa fahmi kartiin. Wuxuu dhahaa marka maadaama ay ku jeceshahay qoftan, kaga faa'iideyso jaceylka ay ku jeceshahay, adigana dantaada ka gaar intay ku jeceshahay. Gabadhii xaafaddii ay degneed way ka fogeed xaafadda ee degneed. Xaaladda ay idiin sheegana waa xaalad aad iyo aad u xun ayay ahayd oo Xamar markaas nin walbo qori ayuu watay, waan laisdhici jiray, waa laisdiri jiray. Xaafadeeda ayuu aadi jiray si uu mataqaanaa danta uu leeyahay oo usoo gaaro. Gabadhiina in muddo ah ayay mataqaanaa ay katiinaata iska dhigtay, macnaha ay ku adkeysay si uu mataqaanaa ishig oo ninkan danta uu leeyahay, ilan gabadhan ninkan way jeceshahay, ayada waxay dareemaysaa ama waxay rabtaa in jaceylka ee ayada dareemayso in ay mataqaanaa ninkani ay asigana ay dareensiiso si ay u noqdaan laba qofood oo isjecel.
Laakiin asiga dantiisa way ka weyneed danta mataqaanaa ho ayada ee wadato. Macnaha danteedana way weyn tahay, dantiisana weyn yahay, laakiin laba dan oo kala waaweyn ay wataan. Ugu dambeyntii markuu maalmo uu aadi jiray, habeeno fara badan uu aadi jiray, risk u qaadan jiray, sababtoo waa idin sheegay Xamar markaasi waa la kala shakiyey, waa nin walba qori watay. Xamar gurigaaga markaa kasoo baxdid, geesaha laiska fiirin jiray si uu mataqaanaa qof qori wata ma meeshan jooga iyo ama gurigaaga hoostiisa ma qofku dhakan yahay oo markaa soo baxays ma bakan lagu dhihi doonaa iyo saas ayay ahayd. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday marka gabadhii markuu dhowr iyo dhowr habeenood oo xaafadeeda aadayay, gabadhaana mataqaana uu nac kasoo siin waayey, macnaa danta wallahi kasoo gaari waaya ka wadaa. Wuxuu dhahay go'aan wuxuu qaato uu kama dambeysa. Wuxuu dhahay qoftan maalin walba aa usii lugeynaysid, habeenkasta buurtaas aa sii galaysa, xaafad buur meelahaas deganta ama meel oo bacaad ah, bacaadkan iyo buurtan aa ugu lugeynaysid, bal ka waran haddaa dhahda niyo ayada dhan aaba iska dhaafsid, haddii dan leedahay ayada ha imaato. Habeenkii dambe meeshay sugaysay ma uusan aadin. Markaas wuxuu ku yidhi, qofiga dhegeysoo dhahay, aniga xaafadaada habeen kasta ma soo kori kariye, haddaa adiga dan leedahay adiga imaw. Gabadhii marka way fikirtay, markaas waxay tiri, niyahow, intaa ninkan aa intaas jeceshahay oo intaas wada socoteen aa ka daba cararaysay, inta aa waalihayd dee macnaha sidoo asii jecel yahay u sameey ee aad mataqaanaa xaafadiisa. Way soo baxday, xaafadiisa imaan jirtay. Xaafadiisa ma ahan gurigiisa, gurigiisa lagama ogolo inuu naag iyo muusig iyo waxaas iyo ka daaro. Gurigiisa markuu soo galo waa inuu mataqaanaa cimaamadiisa macawiisiisa qaataa, saliga qur-aankiisa akhristaa. Ma aha moho, waa inuu hurdaayo ama mataqaanaa iskuulaadkii wuxuu kasoo bartay iyo waxbarashadiisa inuu akhristo. Nacnacdiisa kaleeto iyo wixiisa kaleeto waa banaanka, macnaha banaanka. Guryo kaleeto iyo xaafado kaleeto ah mataqaana ay isku arki jireen. Gabadhii sidiisi lamid ah mataqaanaa, maadaama xaafadii jawiga ee bedesha, ayada riskiga soo qaadan jirtay, ay imaan jirtay xaafadiisa xilli oo mataqaanaa maalin ah, maadaama habeeney asi uu aadi jiray, laakiin ayada xilli habeen, xilli maalin ay imaan jirtay. Maadaama oo marka sheekadii ay sii socon waysay oo ninkan dantii oo lahaa oo mataqaanaa heli waayey, wuxuu isku dayay marka inuu mataqaanaa gabadha ayada dhanba oo macnaha dileed ku qabta, macnaha dileed macnaha godaa noloshiisa inuu ka saaro. Wuxuu dhahay, qof yemi ahaa, waxbana ha iimaanin, waxbana maku imaanayay, nagu kala wato. Gabadhi way fikirtay, marka waxay tiri, ninkan maxaa la dhahayay oo aad jeceshahay oo maxaa la dhahayay si easy ah ku waanin sidoo kaleeto. Macnaha labada dhinac waa wareystay, labada dhinac, macnaha waqtigaasaa ka hadlaya. Waqtigaas badankiina qaarkiin waa guguurinayseen, qaar badan oo da'daasi ka weynaa, laakiin dabaalnimo caqli waa lahayd, caqli ma lahayn, laakiin da'diina way weyneed, dabaalnimo idin geys. Ilaa hadda waa isdabaalinaysiin. 2012-kii cunug yar ahaa, cunug yar ma ahayn ee dabaalnimaa kuu geys. Dabaalnimo facaaga iskuulaaday dhameeyeen iyo jaamacadii ka baxayeen, laakiin aad doqonimaa kuu geysay. Ciyaal yar waa jireen oo maga gurguuranayay oo waxaas waqti waqtigaas waqti aan ka ogeen 5 jir iyo waxaas ahaa. Okay, anyways, gabadhi waxay dhahday, niyow, intaa ninkan way lahayd wuxuu rabo u sameeyey. Maalmo markii mataqaana ka aamusay soo waxay tiri, niyow, wax walba adi aa rabtid diyaaraa u ahay, iska dhiiqeyso, wada dhiiqeysano. Okay, waaye ninkan dantoo lahaayo ahayd, macnaha sida mataqaanaa familka gabadha ama ayada naftirkeeda ee mataqaanaa sheegta waa hadalkaas. Aa iska dhiiqeysano, waa la wada dhiiqeystay. Gabadhii calool macnaha uuray yeelatay. Gabadhii markii la arkay inay uur yeelatay, familkeedii way weydiinayaan, waa ileen gabar waaye, familkeedii gabar ay u ahayd, uurkan yaa kuu yeela waaye, uurka yaa ku yeela ahaa, hebelaa ii yeela. Hebelaa la soo wacay, may hebel soo wacay, uuraa kuu lee, uur maa kuu lee, ma ii leedahaa anima weliba uurkaas. Ninkii wuu boodayba, macnaha telefoonku wuu dansaday. Gabadhii ma ka qabanayay familkeedii, gabadhii mataqaana uuray leedahay, familkaa kuu yeela waaye, hebelaa ii yeelay, hebelna mataqaanaa wuu diiday, saas mi ahaa? Waa marka mataqaanaa maka qori in loosoo qaato xaafadiisa la imaanayo. Gabadha waa gabar mataqaanaa saaxiib garbeheed la buuxo, hooyadeed ilaah khayraa siiyee, niman raga u dhashay oo mataqaanaa qabiilo kala duwan ah, hal qabiil xataa maahan, qabiilo kala duwan oo laandheeryaal ah, macnaha fahmaysa, laandheeryaal ah ee u dhashay oo kala duwan, macnaha xataa ma ahan hal qabiil, hore idinkugu sheeg kala duwan. Ciidamo qaarkood ciidamay ku jiraan, qaarkood mataqaanaa waxaa waaye askar waaye, adi waa la kala duwan yahay. Maanigoo gabadheena mataqaana uur yeelo oo inkiri karaa waaye, hala soo cararo, tiginka hala soo qaado, gurigiisa hala imaado, hala soo bixi banaanka ayaa walaashii aadan uu ku yeeshay maya.
Qorigaasoo xabad mataqaana madaxa laga saaray. Inta soo carartay waxay tiri, qoriga inta ka dejisay waxay tiri, hadduu inkaray ha iska noolaaday, faraha ka qaad, yaa la dilin. Raganimo waxay tiri, yaa la dilin, faraha laga qaad. Ciyaalkii iyo wiilasha la dhashtay ayagoo mataqaana xanaaqsan iyo familkeeda soo laabteen. Familka waxay ku dhaheen, war cad aa idinkugu imaano, wiilkan warkiisa war cad aa idinkugu imaano. Familka oo wiilka way yaaban yihiin, hooyadiisa iyo familkiisa mataqaana abtiyaashiisa way yaaban yihiin. Abtiyaashiisa inkastoo mataqaana warkaas wax aysan ka ogeyn, dad mataqaana ay u badan yihiin wadaada ah, haddee maqli lahaayeen xataa macalaa hooyadiis familkeeda mataqaana isla goyn lahaa, macnaha asii macalaa hooyadiis iyo waxna waa la wada jari lahaa. Kaasa way yaaban tahay, waxay taagan tahay uurka adma u yeesha maya. Anaa la hadlaayo ama mataqaan dhalinyaro ahaan asxaaba ahayn oo mar xaafadiina u imaan jiray anagoo group ah, mar xaafadida tagi jiray anagoo group ah, mar xaafado kale isku raaci jirnay, dad asxaaba ahayn macnaha. Maamadaa mataqaan isoo wacday, waxay tiri, niyo ninkan adigoo mataqaanaa saaxiibkaa ah dhibkaasuuna geystay. Ani macnaha waxaan dhamakay dhaceen kadib aa laysoo wacayaa, dhibkaasuuna mataqaanaa geystay. Ee niyahow, adaa saaxiiba tihiine, bal intii meelahan lagu dili lahaa wade, bal xaafadaada geey, warkaasna mataqaanaa bal kasoo saar oo meel inuu ninkan kuwaa dhaaranaya iyo kutubaa marayo dhahoyaay, bal ninkan wareyso intuu kutubka mari lahaa. Haddii uu qaladkaas geystay cunugaas hadduu mataqaanaa dhashto DNA laga qaadayaa. Haddii uu yeeshto ninkan islaamka mataqaanaa waxa uu qabo ayaa mataqaana ninkan lagu fulinaya, maadaama uusan mataqaanaa guursanin waa laga goynaya mataqaanaa sheeg waxa uu geystay oo waa laga raacaya, jadalkiisa uu qaadanaya. In haddii ay ku caddaatane aniga cunugeyga maba ahaba mataqaanaa ninkan waaba deero iga yahay. Saas mi ahaa? Maamada xoogaa macnaha beer wax dhalana waaye, wiilkeedan in laga dila ma rabto. Qaladka uu geystay oo mataqaan intaas la egna aad iyo aad ay ugu xumaatay, sababtoo ah maadaama mataqaanaa maamada naftirkeeda wadaada ahayd oo macnaha dad fara badan ay ku xiran yihiin, xoogaa mataqaana waxay dareemaysay yaqiiqas iyo mataqaanaa iyo xishood badan ay dareemaysay maadaama oo cunugeedii oo mataqaanaa qaladkaas uu sameeyey. Laakiin ilaa hadda cid ku dambaabi karto ma lahan oo asigii dhaaro mataqaanaa wuxuu ka maraa, wuxuu ku leeyahay mar qaarkood wuxuu ku leeyahay haddii saasaas la sameeyo saas maa dhaceyso. Macnaha qofka waa dareemi kartaa ninkii isdifaacu ku jiraa, hooyadiis inuu waayeyna ma rabo, sababtoo hooyadiis waxay tiraahdo ninkan arrinta ku caddaato aniga fasaxu iga yahay. Haddii mataqaanaa isheeg uu oo aqbali waayeyne wuxuu ka baqayaa inay mataqaanaa familkan iyo waxan oo la dilo oo sheekadan ilaa sheeko waa inay meel oo weji ay yeelataa, ama inuu hooyadiisa oo mataqaanaa ka sabro oo asiga mataqaanaa la waayo oo mataqaanaa la dilo ama oo uu cararo baxsad noqdo, ama in oo mataqaanaa hooyadiisa ama inuu mataqaanaa sheegto oo hooyadiis uu waayo. Taasoo noqdana adiga sheekadii ninkii mataqaanaa anagoo group ah oo asxaabtiisa wax isla baratanahnay barnaamijkii galnay, waa la wada hadalnay, waana ka dhadhacsiinay in mataqaanaa oo arrintan mataqaanaa la dhameeyo ama aan dhameynayno si oo mataqaanaa oo arrintiisa weji ay u yeelato. Wuu naga ogolaaday. Familkia mataqaana la xiriirnay, familkia mataqaanaa u tagnay, gabadhii iyo wiilkii mataqaanaa adi ugu dambeyntii si wanaagsan ee mataqaanaa wax walba soo dhamaadeen. Laakiin ninkaasi wuxuu ku badbaaday gabadhaasi darteeda, weliba asiga oo xumeeyey. Adiga daawanaya muuqaalkan ama qisadan daawanayo, haddii ay kugu dhici lahayd ama aad la kulmi lahayd, maxaa dareemi lahayd ama sidee wax u xalin lahayd? Anigoo weliba intaa macnaha kasii yar oo mataqaanaa qof iskuule iska ah ama qof wax barta iska ah ayaa mataqaanaa gartaasi aan galnay, anigoo weliba dhalinyaro ah, xalinana oo xal ka gaarnay. Ugu dambeyntiina nabadgelyo iyo mataqaanaa labada famil oo mataqaanaa isku qanacsan ama mataqaanaa oo mid walbo midka kaleeto mataqaanaa ka nabadgalay oo dhib iyo rafa dhib iyo waxba dhicin ayaa mataqaanaa kusoo xalin. Laakiin waxaa ogaataa dhibka aan ka marnay inuu dhib mataqaanaa aad iyo aad u weyn u ahaa, sababtoo ah familka gabadha famil ooma ahayn oo caadi ah, waxay ahaayeen dad mataqaanaa oo hubeysan, famil hubeysan. Wuxuu ahaa adeerka markaas xataa mataqaanaa oo gabadha adeerku ah hooyadeed qabo ciidan uu hogaaminayo oo nin wuxuu ahaa sargaal uu ahaa.
Ilmaha guriga joogo, nin walba mataqaanaa, anaga markaa cadi wadano oo cadi ahaan mataqaanaa subax markaa soo kacday, nin walba garabka qori waxa ugu jiray, garabka qori ugu jiray. Marka sheekada way adkeed. Haddii sheekada mataqaana ay ku qancisay, like tahay iloobeyn, qaybta hoose commentiga fikirka noo wadaag. Tan iyo kulan dambe xiisa, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.